Coronavirus waxaan u malaynaa hadda intiina qof joogto qof aanan maqlin ma laha. Maqalka waxaa sii dheer, waxaa laga yaabaa in oo qof u dhintay ama qof, maxaa la yidhahdaa, saameyn weyn u geysto, isbitaal loo jiifiyo inaad taqaaniin. Cudur coronavirus sa ogna 2019-ka adduunka soo biiray, Soomaaliya wuxuu soo gaaray 2020-ka bilowgeeda. Waxaa sababa cudurka virus. Xanuunadu way kala duwan yihiin. Cudurro waxaa sababa bacteria, kuwa waxaa sababa virus, kuwa waxaa sababa fungi waxa la yidhahdo. Bacteriadii kuwaasi marka infectionada aan naqaano waay, daawooyin laga qaataa, qofka xanuunkiisa jirkii waa ka baxaa daawada marka la siiyo oo waqtigeeda si saxna hadduu u qaato. Laakiin viruska ma lahan wax daawey badanaa, virusyi yar ma ahane. Coronaviruska hadda daawo ma lahan oo qofka sida malaariyada oo kale la siinayo oo jirkiisa ay ka baxaysa. Marka fariinta idin sidna waxay tahay coronaviruska. Horta coronaviruska wax uu yahay waa sheegnay, ma calaamadihiisa maxay yihiin? Qofka muxuu isku arkaa? Coronaviruska calaamadihiisa waa kala duwan yihiin. Calaamadaha waxaa laga yaabaa qofka inuu Ilaah u fududeeyo oo wax calaamada xataa iska muuqan, cudurka asagoo wado oo, maxaa la yidhahdaa, jirkiisa uu ku jiro, in qandho aysan qaban, qufac uusan qaban, wax uusan qaban. Waxaa laga yaabaa qofka in haddii uu qof dadka u nugul u yahay oo dadka da'da iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, cudurrada dabada dheer sida sokorta iyo waxaas qabo u yahay. Waxaan soo booqanay kawaanka Xamarweyne annagoo ka socona bahda caafimaadka ciidanka dalka Soomaaliyeed iyo bah kale caafimaad oo ka kala socda isbitaalka Martiini. Maanta waxaa wadnay wacyigelin ku saabsan xanuunka coronaviruska oo sidaa ognahay sanadihii u dambeeyey adduunka oo dhan la tacaalayay. Coronaviruska sidaa ognahay Soomaaliya waxa uu soo gaaray sanadii 2020-ka bilowgeedii, ilaa iyo haddana adduunka siduus ugu bixin oo kale ayuu Soomaaliya ugu jiraa. Xaaladda jirta oo ay ka digtoonaadaan coronaviruska, annagoo u sheegayna xanuunka sida kahortagiisa loo sameeyo, calaamada uu leeyahay qofka hadduu isku arko, qofka hadduu calaamadaha isku arko muxuu sameynaa, iyo midda ugu muhiimsaneed oo ahayd in dadka talaalka ay qaataan, maadaama xanuunkan COVID-19 uu yahay xanuun aan wax daawo asal ahayn ilaa hadda aan la soo saarin.